Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay imaatinka Masar oo si toos ah u soo cagadhigatay gudaha Soomaaliya xilli ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa dowladda federaalka iyo Itoobiya oo ka dhalatay heshiiska badda. Wasiir Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay tahay dal xor ah, isla markaana cid kale aysan u daba fadhin arrimaha gaarka ah ee dalkooda. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in dalka ay doonto ay la macaamileyso ayna ka soo gudubtay marxaladihii loo meerin jiray, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya waxa ay ka gudubtay marxaladii la dhihi jiray cidaad la macaamileyso waa inaan anagu raalli ka nahay, ayuu qoraalkiisa ku yiri Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Waxa kale uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ay iyadu leedahay go'aanka xulashada dalka ay la macaamileyso, Masarna ay iyadu dooratay, sidaasna ay ku timid Soomaaliya. Danteena annagaa naqaan, sokeeyaheenna iyo shisheeyaheenna annagaa kala xulanayno gobonimo, ayuu mar kale yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.